Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa waraysi yar ka bixinaya taliye Daahir Maxamed Xasan oo ku magac dheer Daahir Adeer. Waxaana uu fikraddiisa ka dhiibanayaa garaadkan ay ku midaysay ay leeyahay ku midaysanahay reer Cali Dhaa iyo Ciise Wacays ayuu fikraddiisa ka dhiibanayaa, isagoo ah odayaasha dhaqanka ee beesha reer Nuux. Marka waxaan waraysi yar kala yeelanay inuu ay ka midaysan yihiin reer Cali Dhaa caleemasaarka garaadka. Halkaas ayaan waraysi yar ka qaadan doonaa. Kusoo dhawow, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Ugu horreyn qabiilada waa salaamahayaa. Maanta awal horay kama aan qaybgeli jirin kulamadan noocan oo kale ah, weligay layguma arag, laakiin maanta baahi baa keentay inaan maanta ka hadlo arrinta iyada ah. Sidaanu kulligeen la wada soconno, waxaa lagu midaysnaa oo raalli laga ahaa oo maqsuud laga ahaa hoggaan ree Caldhaa iyo ree Ciise inay yeeshaan. Muddo badan baa la hadalhayey, 5tan sanoo dambe waa la hadalhayey, laakiin waxay ahayd in laga fiirsado oo aada iyo aada looga fiirsado, laga booraandego nooca isimkaasu noqonayo. Mid la carifay oo meel lagu soo carifay ma ahayn. Dadka meesha ay degan yihiin iyo degaanka ay ku sugan yihiin ehelka ah oo baahida ugu badan ay taal ayay ahayd. Muxuu ahaa arrintu inay ka timaado, taladu ka timaado qof raalli laga yahay oo maqsuud laga yahay oo ma garanaysaa wax ku soo kordhin kara dadka, ku soo kordhin kara waxa ka dhiman, ehelka ah oo maskax cusub maaragta keeni kara oo wax u abuuri kara. Waa ninkii la sugahayay muddo dheer. Arrintaa raalli baa laga ahaa. Arrintaa iyada ah aniga sida iila muuqata waa bashiishatay. Waxay ku bashiishatayna way idiin sheegahayaa. Dad horma ah yaa dabadda ka yimid waa dhexdaasa. Hormadaas dadka ka muuqday ree Caldhaa iyo ree Ciise uma dhammayna, dad yaroo fudud oo horma ah bay ahaayeen. Dalka intaysan soo gaarin dhexda qaar baa kaga haray, saluguma gashay awgood. Waxay soo gaareen Galdogob. Dadkaas waxaa laga hagahayey, dadkaas waxay la kulmeen dad kale oo awal ay ka hagi jireen gudaha oo kooban oo aan saamayn weyn ku yeelan karin qabiilada dhexdeeda, isu soo dumi karin, isu soo jiidi karin, laakiin dad u dhaqmay sidii dad shaqaale ah oo amar la siinahayo oo amar laga siinahayey dabadda bay ahayd. Muxuu ahaa arrintaas? Arrintaa dhagma ka maqal bay aniga igu ahayd. Runtii dadka anugu haatan reer Ciise iyo reer Caldhaa dadka lasoo beegi lahaa baan anugu ka mid ahay. Weli qof ii yimid oo aanu is aragnay oo iska waraysannay arrintaa ayada ah weli lama hayo. Dib haddaad ha u fiirisaan wax iskama aanaa weydin. Dadka haatan taliska ah oo taliska ahaayo reer Caldhaa Maxamuud Ibraahimna dee ka mid baan ahaa. Arrintaa iyada ah waxaad mooddaa in la garab maray oo aan maaragta si fiican loo maamulin. Dadkaas ayaga ah dad aan saamayn ku lahayn qabiilada dhexdeeda oo aan dadka isu soo dumi karin oo aan qabiilada isu soo jiidi karin oo wixii ba'san hagaajin karin oo dadka isugu yeeri karin bay noqdeen. Dadka loo caleema saaray waa dadka gudaha ka shaqaynayay oo Galdogob laga bilaabo.
Daahirow, reer Caldhaa waa reeraha reer Maxamuudka xubin muhiima bay kaga yaaleen, waana reer weyn oo la rabo inay muuqdaan. Marka ma waxaad leedahay garaadka la dooranayo looma dhammo?
Anigu waxaan is leeyahay arrintaas waa muuqataa. Markii hore aanba sheegay inaan loo dhammayn. Waxaanad haddaad dib u noqoto dadka socday oo dabadda aanu ka malayna, dad qaymo leh oo miisaan ku leh ree Calaa iyo ree Ciise oo dabadda aan ka tagnay oo aan jirin oo ilaa ma garanaysaa meel walba jooga, dadkaasu kama dhex muuqan. Niman jifa ahay yay ahaayeen nimankii xaggaa ka yimid. Markii hadda runta la sheego, bisaraaxa markii loo sheego, kama dhex muuqan. Dadku waa isfiiriyaaye, kama muuqan. Rag badan baan ka muuqan, waa dareemi karnaa oo qof walba garan karo arrintaa iyada ah. Marka waa la garab maray, wax loo dhan yahay ma aha. Taasaa keenaysa inaan wax loo dhammaahayn, talada lala wadaagin.
In talada la wadaago oo laga fiirsado oo arrinta muxuu ahaa dhulka la dhigo oo laga tashado oo aan qofka dabadda lagu magacaabina qabiilada dhexdeeda uu ka yimaado oo nin qabiilada dhex fadhiya, anugu fikradaan qabo, qabiilada dhex fadhiya hadduu.